Waa ku salaamay. Ila daawo kelimadda xaqa ah ee uu ku hadlayo geesigan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fariinta u diraya madaxweynaha, taliyaha xoogga iyo saraakiisha kale ee isaga maamulo. Hadalkaas oo ah mid xaq ah oo qof walba oo Soomaali ah uu aaminsan yahay.
Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo, please and please. Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan joognaa Moqokori, Shabeellada Dhexe dhan. Waxaa waaye waa la qaatay. Berri Moqokori aan loogu imaana, haddana berri inaan Moqokori ka baxna, haddana aan fadhiisana miyaa aan kasii gadaal Moqokori.
Sug, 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 sug. Fariinta askarigan waan ku dhammaystirayaa, laakiin hadalkiisa haddaad si fiican u dhegaysato isagoo dhammaystiran, wax walba oo wiilkaasi uu sheegay waa xaqiiq. Wax laygaga sheekeynayna maaha, waa wax anigu indhahayga aan ku arka. Waxaanse adiga kaa codsanayaa muuqaalkan like noo saar, sii share garey, qof walba oo Soomaali ah iyo madaxda oo wiilkan baaqo u dira fariintan naga gaarsiiy. Intaasaa kaa codsanayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba ood caalamka ka joogtaan. Sidaan wada ognahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay dagaal kula jiraan koox argagixiso ah oo khawaariij ah oo soo duulaan tagtay oo dalkan iyo dadkan raba inay dhibaato weyn gaarsiiyaan. Haddaba ciidamada dhexdooda waxaa ka jira caqabado badan oo aan halkan lagu soo koobi karin, hal iyo labana aanan ahayn. Laakiin caqabaduhu waa ay kala daran yihiin oo midba midka kale waa ka daran yahay. Laakiin tan ugu daran waxay tahay sugitaanka cadowga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo bishii Ramadaan bilowgeedii ama inta aanay dhalanba waxaa jiray caqabad weyn oo dhammaan magaalooyinkii la qabsado Shabaab qabsadeen ay ka sinaayeen, taas oo ah cadowgu magaalo qabanaya, waa laga soo baxayaa, magaalada kale la imaanayaa, tii kale lagu sugayaa, wuu soo baxaya, wuu ka daba imaanayaa ciidanka, tiyo ugu imaanaya, haddana marka laga baxo haddana mid kale, saasay ku socotaa. Haddaba wiilkan askariga wuxuu taagan yahay yaan cadowga sugini, meel noo hartoo dambe ma jirta, Shabeellada Dhexe gacantay ka baxdaye, inta kale ee harsan yaanan cadowga ku sugin, hadda Moqokoriyaan joognaahay, aan anagu cadowga weerarno. Waa kelimad xaqa. Ila daawo horta hadalkiisa oo dhammaystiran.
Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo, please and please. Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage, horta marka koowaad waan ku salaama taliye. Waxaa waaye markan xigta, waxaa waaye taliye, 2 habeen iyo 2 maalin, 2 maalin waxaa joognaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo wax inta naga jiraahi aysan waxba aysan xur noo ahayn. Annagu haddaan nahay askarta xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaan nahay annaga heegan ayaan u nahay dagaalka. Wax qaldan annaga ma fahmi karno. Waxa waaye anagu waa dad dagaalamaha nahay, dagaalkii midaa u nahay. Waxa waaye shaqadii qaranka waa gudanaynaa. Taliya, waxaa kaa codsanayaa inaadan meesha nagu. Anaga waxaa nahay askar la amraa nahay, annaga amaraa ku shaqaynaa, dowladaana amarta. Annaga waxaa rabaa taliye inaa meeshaan naga wadid. Waxaa waaye aad dagaalkana na gelisid insha Allahu, ama waxa waaye ama waa shahiideynaa ama waxa waaye anaga gobonnimo aan dalkeenna ku joogaynaa. Bal mar maanta fiiri, waxaan joognaa Moqokori, Shabeellada Dhexe dhan. Waxa waaye waa la qaatay. Berri Moqokori aan loogu imaana, haddana berri inaan Moqokori ka baxna, haddana aan fadhiisana miyaa aan kasii gadaal Moqokori. Taliyahooda waa Yuusuf Raage iyo taliyaasha ka hooseyso dhan waxa uu sheegayaa dagaalkan in la siyaasadayn, dagaalkan khawaarijta lagula jiro inaan marnaba aana siyaasad aan agtiisa aan la keenin. Intaas waa iga codsi. Waxa waaye Soomaaliyey, waxaan idinka rabaa adinkane inaa waxa waaye aad dowladda, askarta qaranka inaad taageertaan iyo macamuusleyda intaba. Intaasaa idiga codsanaya. Wasalaamu calaykum. Berrina waa la dhaqaaqa insha Allah. Meel walba oo khawaarijtu qabsatana dib ayaanu qabsanaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Waa askari Soomaaliyeed oo kelimad xaqa ku hadlay, qof walboo Soomaali ahna uu dareemi karo, fahmi karo, islamarkaana ah waxaan qarsooneyn. Haddaba cadowga soo duulaan tegaya ee ciidamada soo weeraraya, ciidanka kama hub badna, kama dhaqaalo badna, kama geesinimo badna, kamana awood badna, laakiin keliya waxaa jirto farsamo khaldan. Farsamadaasna waxay u baahan tahay sixitaan. Waxaa jira kaartooyin khaldan oo ay ciidanku isticmaalayaan, sixitaanay rabtaa. Dhammaan khaladaadka muuqda midba midkuu ka daran yahay halkan ayaan inta soo istaagno ayaan la wadaagi doonaa bulshada iyo cidda ay khusayso, innaga aan qarinaynin caqabadaha jira iyo sida xal loogu heli karo intaba. Aad aad ba umahadsan tahay adiga. Haddaba haddii aad daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtiyada nala wadaag, muuqaalkana lagano saaro, si share garay. Waa mahadsantiin. Kooxda Al-Shabaab ee khawaariijta ah ayaa dad shacab ah oo haween u badan waxa ay ku dileen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo xataa diiday in dadkaasi la aaso. Haddaba waxaa bilaabatay durbaba dhibaatayntii iyo gumaadkii shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen in muddo aba. Shacabka dowladdu waxay lahayd: war la dagaalama khawaariijta, ha u ogolaanina inay dib idinkugu soo laabtaan.
Dhibaatooyinkii ay hore idinkugu hayeen. Laakiin markii dadka gobolku ay dhigaha fureysteen oo cadowgii lagu hor cararay, tan ayay dhalisay. Haddaba waa imise tiradoodu? Sababta ay u aaneynayaan dilkooduse maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, Jimca mubaarak meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen lix qof oo afar ka mida ay yihiin haween, kuwaas oo ahaa dadkii degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana ahaa dad shacaba. Dadka la dilay ayaa la sheegay inay isugu jireen dad ganacsato ah oo makhaayado iyo sidoo kale goobo kale ku lahaa degmada, kuwaas oo Shabaabku ay ku eedeeyeen in ay si toosa ula shaqaynayeen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee 2 maalmood ka hor isaga baxay degmada Aadan Yabaal kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhaca. Shabaabku dadkan oo shacaba oo aan waxba galabsanin waxay keliya ay u dileen maxaad wax uga iibsateen ciidankii iyo maamulkii dowladda ee Aadan Yabaal ku sugnaa, taas oo muujinaysa cadownimada ay u qabaan dadka degmada Aadan Yabaal iyo guud ahaan dadka gobolka Shabeellada Dhexe. Markii ay dileen kadib, waxaa la sheegay in meydadkii dadka qaar inay weli yaalaan qeybo ka mid a degmada Aadan Yabaal, iyaga oo diiday in dadkii shacabka ahaa ay dib ugu soo laabtaan magaalada kadibna ay aasaan. Haddaba tani waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee durbaba ay shacabku wajahayaan kadib imaatinkii kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Dhacdo kale oo naxdin badan oo anfariir leh, islamarkaana niyajab muujinaysa waxay tahay sawirkan aada ujeedaan. Eeg, waa ilaa lix magaalo oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaallo, kuwaas oo ay gacanta ku haysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana laga fuliyey mashaariic waaweyn oo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliyeed bay iska kaashadeen. Hadda degmooyinkan aad sida aad sawirkan uga jeedaan iftiinka leh ee quruxda badan ee xarumaha maamulka degmooyinka, iskuullada, goobaha waxbarashada, kuwa caafimaadka dhammaantood laga hirgeliyey. Mar kale khawaariijta ayaa indhaha ka riday shacabkii halkaasi ku sugnaa. Iftiinkii iyo quruxdii ka baxaysay magaalooyinkaasina sida calankan ay la ordayaan khawaariijtu ee madowga ah oo u madow yahoo kale ayay magaalooyinkiina sidaasi uga dhigeen mugdi. Magaalooyinkan waxay ahaayeen kuwo iftiin badan oo qurux badan oo horumarro waaweyn ay ka socdaan, habeenkiina iftiimaya oo laga hirgeliya leerarka cadceedda ku shaqeeya, maalinkiina aad ku indhadoogsanaysid goobaha horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladdu ay halkaasi ka hirgelisa. Hase yeeshee hadda waxay noqdeen kuwa mugdi ah oo gacantii khawaariijta mar kale galay, taas oo sidoo kale ah wax muujinaya in dadka gobolka Shabeellada Dhexe looga baahan yahay inay mar kale inta gacmaha isqabsadaan, wax kasta oo dhexdoodana ay iloobaan oo ay meesha ka saaraan, inay ku tashadaan sidii ay uga adkaan lahaayeen khawaariijta soo duulaan tagta. Runtii Al-Shabaab ma aha bir, mana aha dhagax, waa dad caadi ah, waa bini aadan caadiya oo laiska celin karo oo laga adkaan karo oo la dili karo. Laakiin keliya maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay ka go-naansho, adeeg, samir iyo in loo dulqaato maalmo badan si cadowgaasi loola dagaalamo oo looga adkaa. Haddiise 30 daqiiqo ama saacad haddii la dagaalamo dib loo baxayo, taasi ma aha tab iyo awood laysaga celin karo khawaariijta, ee waa uun lasii soconayaa intii ay dhulkao dhan qabsanayaan. Sidaasi darteed dadka waxaa waajib ku ah shacabka ah, dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in inta la adkaysto si dhaba oo awood leh loola dagaalamo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, taas oo kusoo duushay dalkan iyo dadkan intaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaba wixii warara ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggaygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.